Barakaatu. Maanta halkaan aan ku sugannahay waa Toosan, jiingadii ama hee Toosan, waa kan guddoomiyihii oo Garxajiskii iyo Khaatumadii wax kala garataan yorsiyadii weliba dee soo dhawo guddoomiye.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan kusoo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socota beesha Garxajis, Iyo weliba beesha Sacad Yoonis iyo annagoo Khaatumaha SSC Khaatumo.
Gaar ahaan weliba Sacad.
Aad iyo aad baa halkan gacanta isugu saaray. Way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkana waxaanu faraynaa inay nabad ku wada noolaadaan, walaaltinimadooda ay ilaashadaan. Waxyaabahaadka dalka ka dhacdhacayna waynu la soconnaa. Ilaahayna wixii hore uun halkaa aynagaga ekeeyo. Ummaddan walaalaha waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ku wada noolaato, derisnimadeeda ilaashato, qalaanqalka ay iska eegto. Maanta halkanaynu joognaa waa magaalo maamulka Khaatumo ka tirsan. Wixii maaragtay haddii markuu is leeyahay arrimo ayna soo kala gala ee ama xaggan ka soo gudbaya ama xaggan ka soo gudbaya oo inaynu ku kala guddooman oo ku kala qaadan inaynu isugu nimi. Sidaad noo soo dhawaysanna waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad dhinac walba nabadgelyada laga ilaaliyo. Xagga iyagana waa faraynaa, xaggiinana waa faraynaa. Maadaama anu madax dhaqameed nahay, nabadgelya un baanu shaqo ku leenahay, nabadgelya un baa dadka dhaqda iyo walaaltinimadeenna inaynu ilaashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anagoo Maxamed Cumar Xasan Askar ah, waa soo dhaweynaynaa odayaashan degmada Bohol ka yimi. Anna waxaan ka yimi Xudun. Waxaa halkaa tan caddayn waxay caddayn u tahay isku xidhka dadka ooda wadaagta ah, ceel iyo carshi wadaagta ah, sida ay u wada mucaamilayaan iyo wixii laisu soo gudbinayo, maadaama dadku waxyaalo fara badan aanay ku kala go'i karin, waqdacooyinka dhulka ka baxayna, wixii dhacdooyinka dhulka ka dhacayna ay fara badan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa arrintaa fiican dadka deegaanka ku wada tacaamulayaan. Wuxuu yidhi soo nabadi, soo nabadi surkaad marti sahada maaha. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sidaa fiican waxa weeye tuulada Toosan ay u soo dhaweysay odayaasha. Guddoomiyahana waa ku bogaadinayaa. Dee wada shaqayn wacan, wada shaqayn wacan.
Wada shaqayn wacan. Gudoomiye, wada shaqayn wacan. Wada iska warhaynaa
Wada shaqayn wacan.
Magaalada ku qabo.